Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta, dhamaantiin waa salaamay. Fadlan dadka markaad soo booqatay subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah kariimada waxaan ka hadli doonaa horta soo jeedo waxaa ku jira 170 USDT oo ah Trust Walletkayga. Lacagta waxay ku qabsata markaa iyaduna waa TRX iyo USDT TRC 20 ay u qaybsantaa insha Allah kariim. So marka soo jeedo qaybta waxaa weeyaan waa 170 USDT. Waxaana ku sameey garanaysaayay muddo adigu iska yar, maalin iyo badh wax noocaas ku sameeyey. Marka hadda lacag ka badan ku jirtay meeshan oo income ka sarreeya ku jiray. Kadibna insha Allah kariim codka waxa laga yaabaa inaan si fiican u maqlin, xoogaa yar garanaysa bayna jira. So marka waxaan sameyn doonaa marka in aan 170 USDT aan intan faa'iido kale ku doono ama aan ku sameeyo een kale. Sidoo kale insha Allah kariimtan TRX qaybtan aan ku buy gareeyo, aan halkan ku exchange gareeyo, aan ku bedelo ayaan doonaya insha Allah kariim. Marka waxaan kula wadaagi doonaa website runtii isagana aan doonaya wax kaa tuso. Muuqaaladan insha Allah waa soo badin doonaa lo waqti uu iska yaryahay. Soo ujeedo website waxaa lagu magacaabaa manomall.com ayaa lagu magacaabaa insha Allah kariim. Member listigaas dadka asxaabta ka qayb galaya ama dadka gain garaynaya ama dadka pluskooda kordhayo waa kuwan saa ujeedo, oo ay nala wadaagayaan wixii plusa member listiga lagu soo darayo, wixii minus aan nala wadaagin. So markaa insha Allah kariim lacagaha meesha lagu furan karaa dadka qaar waxay ku furanayaan 38K, 58K iyo magaranaysa 13K iyo magaranaysaa income kasii hooseeya 6K iyo 3K iyo 1K iyo 100 keliya. So markaa insha Allah kariim first waan isdiiwaan gelin doonaa, bal kii inala wacnaada ayaan geli doonaa insha Allah kariim, walow aynan gelin 58K iyo 38K iyo 13K mitoona iyo 6K toona iyo 1K toona insha Allah kariim aynan gelin. First waan isdiiwaan gelina. Marka koowaad meesha ka qorta sign up baan taabanaa. Kadib meesha ka qorantay invite code-ka iyo waxaas marka link soo raacay si toos helaysa insha Allah kariim. Waxaa gashanaysa email, sidoo kalena password. Marka intaa geliso waxaad leedahay sign up. Kadib anigu sign in baan leeyahay, gudahaan soo geli doonaa insha Allah kariim. Marka inta samee waxaan leeyahay sign in baan taaban doonaa insha Allah kariim. Sign in markaan taabto qaabka ma soo bixi doona insha Allah kariim. Kadibna halkan waxaan ugu sheegi doonaa in uu shaqeeyo ama payment la bixiyo 24-ka hourba mar. Sidoo kalena uu yiri 10 USDT waa ugu yar, waxaana lagu bilaabi doonaa adiga 50 USDT. Sidoo kalena withdraw limitka loogu talagalin uu yahay 2 USDT. Marka insha Allah kaa geli mayno. Kan labaad 120 USDT weeye kontonka iyagaas kale, laakiin 70 USDT waan leenahay insha Allah bila kariim. Meeshana 170 way noogu jiray. Marka boqolkan la haranaa, toddobaatankan insha Allah gelin doonaa. So markaa next baan taaban doonaa meesha ku qoran tahay I know waan sii taaban doonaa. Kadibna waxaan taaban doonaa meeshaas pluskaas ama square ku dhufan doonaa. Kadib waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay insha Allah kariim recharge. Recharge marka taabto waxaan doonayaa inaan kusoo shubto 70 USDT and then adigu to 1 USD wax ku socota Allah soo xamiday 10 USDT meelaha. Kadib copy address baan leeyahay, copy baan leeyahay, and then Trust Wallet soo geli doonaa insha Allah kariim. Trust Wallet gudaha soo galo, biga ka furi doona. Kadib Trust waxaan dooran doonaa TRC 20-ka. Kadib waxaan taaban doonaa meesha ku qorantay send and then waxaan taaban doonaa meesha ku qorantay paste linkii. Kadibna 70 USDT baan gelin doonaa. Kadibna continue waan dhigi doonaa insha Allah kariim. Confirm waan dhigi doonaa, way iga bixi doontaa, website ku noqon doonaa. Website-kii markaan kusoo laabto waxaan sameyn doonaa meesha ku qoran tahay recharge completed and then waxaan soo si toos iman doonaa isla meesha kusoo noqon doonaa. Marka waa kan 120 USDT bay noqotay. Waxaan ii furay M1 ama qaybtii labaad. Waxaana ku leeyahay laba tasks oo everyday ah, waa sideed iyo sideed oo 16 iyo 50 iyo 50 centi oo isku one ah, waana isku $17 oo everyday ah ayaan qaadan doonaa. Kadib meesha ku qortay to complete baan taabanaya. To complete markii aan taabto qaabkan buu igu furmi doonaa insha Allah kariim. Ka kalena to complete baan taaban doonaa isagana insha Allah kariim. And then meesha home ku qortay tegi doonaa, meesha ku qortay withdraw ayaan tegi doonaa. Withdraw markaan tago 17 USDT halkan igu jira. Marka $17 si toos aan la bixi doonaa, halkan waan gelin doonaa. Halkan addresskaygaan soo copy gareystay baan gashan doonaa. Halkana passwordkaygii baan insha Allah gelin doonaa. Inta sameeyo kadibna waxaan taaban doonaa confirm kaliya si ay si toos ah igu baxdo. Idinkoo la ka wada arkaya insha Allah bixi doontaa. Withdraw successful la soo qoray. Waxayna tegi doontaa isla addresskayga aan ku dirsaday. Halkana nooga soo dhici doontaa insha Allah kariim message-ka. Message soo jeedo uu soo dhacay oo received 17 USDT. Saasayna ku haynaa insha Allah kariim oo si toos ah inoo soo gashay. Dhib bay nagama qaadan. Marka insha Allah kariim So marka shalba cream muuqaaladan waa soo badin doonaa. Website kale aad idinkuna lahayd kusoo hadalo, isagana la dhihi jiray Philips Bax ayaa shalay marka kasoo hadli doona isagana. Aadna waa mahadsantihiin dhammaantiin.